Waxaan ka mid ahay aasaasayaashii ugu horreeyey ee u ciyaaray kooxdii Munishibio. Waxaa layga codsaday inaan xoogaa yar aan ka sheego taariikhdii naadigaas. Naadigaas waxaa la aasaasay 1963-kii, wuxuuna ka aasaasmay koox markaa jirtay oo u ciyaari jirtay xaafadda Boondheere. Waxaanu ahayn dhalinyaro, odayaal ayaa na watay. Waxaan u ciyaari jirnay jaceylka sportska. Xaafadda Boondheerena weligeed waxaa ka soo bixi jiray ciyaartooy badan. Marka annagoo kooxdaas magaceeda ku ciyaareyna ayaanu waxaanu qaadanay koobkii Generaal Daauud. Finaalihii waxaan la ciyaarnay Jenyo. Jenyo waxaan uga reennay 2-0. Marka waxaa laga dhigay odaga magaalada Muqdisho, nin la oran jiray magaciisa Kanadiid, Allah u naxariiste. Wuxuu ahaa nin jaamici ah oo markaa ka mid ahaa jaamiciyiintii ugu horreysay ee ka soo baxday Itaaliya oo qabsaday muxuu ahaa munishibiyadii Muqdisho. Wuxuu ahaa nin sportska jecel, wuxuu ahaa nin ilbaxah, reer magaalah. Wuxuu yidhi finaalihii buu joogay suu koobka u bixiyo. Marka wuxuu yidhi, war kooxdan Jenyadaan maqli jiray saa maanta uga adkaatay, xaggee bay ka timid? Waxaa la yidhi waxaa weeye dhalinyaro ka timid xaafadda Boondheere. Maxay sameeyaan? Qaarna waa arday, qaar waa iska shaqaystaan, qaar waxaa waaye shaqo suge. Markaas wuxuu yidhi, say u dhan yihiin berito subaxii ha la ii keeno, munishibiyada ha la iigu keeno. Sidaasaana loogu geeyey munishibia. Odayaal madaxnoo ahaydoo markaa na watay waxaa ka mid ahaa Faarax Sindiko, waxaa ka mid ahaa Islo Maxamed Malaakh, waxaa ka mid ahaa, way badnaayeen, ma garatay. Waa tagnay. Marka waxaa la yidhi, saa u dhan tihiin waxaad u ciyaareysaan wixii hadda ka dambeeya munishibiyada Muqdisho. Waxaanu labisnaan jirnay maalyo caddaan iyo buluug ah oo ahayd tii Boondheere. Waxaana loogu bedelay midii ahayd guduudkii iyo buluuggii ee ahayd tii Muqdisho, munishibiyada Muqdisho. Saas ayay ku aasaasantay kooxdii munishibia. Waxaa maanta halkan idinkala jooga Xaaji Colow oo ahaa numero undishe. Waagaas nambaradaa la sheegi jiray, sida hadda ma aha, fowdada hadda jirtoo kale ma ahayn. Number walba wuxuu lahaa bosisyonaha uu ka ciyaarayo. Numero undishu ahaa, wuxuu ahaa baalka bidixda ah. Aniga waxaan ahaa number 8. Rag kalea ku jiray, nin la oran jiray Basai, nin la oran jiray Cabdullaahi Muuse Boqor, nin la oran jiray Giftinna waa jiray. Waxaa jiri jiray ahay Muumin Yare, waxaa jiray Cabdullaahi Muuse Boqor, Camey, Cabid Malaay, Shariifow, nin Talyaani oo Mario Sorrentino la oran jiray. Bortierigeena xataa Talyaani buu ahaa, Federico Santasilia, ma garatay. Inteenaasaanu ahayn ayaa saasaanu ku soo gallay muxuu ahaa jiiroonaha ama Serie A-da waddanka Soomaaliyeed. Muddo dheer ayay kooxdaas soo jirtay, annagana aanu ciyaareynay, koobab badan baanu qaadanay. Kadib waanu matelinay qaranka dibadda, sharaf iyo qurux iyo wanaag ayaan usoo jiidnay. Kooxdii sidii dee dhacday waddanka o dhan ka dhacday, burburkii ayay raacday. Marka sidaan maanta arkayo, waxaanu halkan u fadhinaa in kooxdii dib loo soo nooleeyo. Waxaan ku faraxsanahay kooxda Banaadir oo iyada ruuxeeda soo haysa calankii ya inay maanta diyaar ay u tahay inay kooxdii la mataanoodo.